Oo midna aanu ciidan wadan normala oo habeen iyo maalin TikTok isaga tubaraacaya, gabdhihii isu adeegsanaya, iyagii aan isu imanayn oo aan isdagaalayn ama heshiinayn ama halkaa kala marayn, maxaa ka aaminsantihiin qoodhin xidhadii?
Jilicsan yihiin.
Maxaa kula talinaya marka? Bisla ku soco adiga bal.
Labada nin way iscaayayaan, hadalka haddaan fahmay.
Gabdhihii la dhashay iyo kuwii ay qabeen ayay media isaga dirayaan oo leeyahay iscacaaya, iscacaaya. Okay, iyagiina waa isku dhaga hadlayaan, Xamar baa la wada joogaa.
G7 oo ku salaamaya.
Iyaguna xitaa haddii aanay xitaa isdilayn, live inta soo furtaan iscaayi maayaan. Marka maxaa cayda muud bay ka galeen, gabdhaha la soo adeegsanaya.
Dadka waxay dhooyaan waxaa ka hadlaysaa Dayax iyo Tamiim.
Hadday xitaa baan ka hadlaya, yan kaloo ka hadlaya.
Horta Dayax, labada nin inaa fiirsid waa shaksiyan, labadooda waxay yihiin. Dayax waxaa waaye nin oo asaga dhan iska yara dumar dumar ah.
Haddii is dhexdhexaad noqo dee, is dhexdhexaad noqo, adnaa dhiiqaysane.
No, dhexdhexaad waa labadaba, waa hadlaya, hadalkaygaa dhamaysto.
Ku soco waaye.
Dayax waxa waaye nin oo dumar dumar ah oo dhaqan dumar oo gabar gabar iska ah ba asaga dhan Luusina isku dhegsanaayeen. Waa aragtana wax kastuu repost taabanaye, dhaqan dumar uu leeyahay.
Arrinkii Somaliland miyaa adna wadaa hadda isti oo ku xasan
No, ani suga ah hadalka ku dhimaya, waa degdegaysa anoo hadalkayga dhamaysanay.
Okay, waaye, ku soco.
Tamiimna hadda la fiiriyo, asagana shaksi ahaan wuxuu yahay ninka naagtiisa inta diyaarad la saaray Garowe la geeyay.
No, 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 isti ukaadi, isti de.
Dhexdhexaadaa iga rabtay, dhexdhexaadnimaa iga rabtay.
No, no, no. Isti de, isti.
Labadaba waxaa rabtay inaa u gafo.
Ari isti, isti ukaadi, isti ukaadi, isti ukaadi, isti de, sida caadiga labada nin.
Dee fiiri hataa Shaksi ahaan labada hadda laka fiirinayo, labada waxay yihiin labo nin oo bilaa dhiig ah.
War maya,
Fiiri, no, arkaysan in dhegeysato, anaa ay weydiisay su'aal.
Ha dhiiqaysan, hadde ha dhiiqaysan.
Ma dhiiqaysanayo, si hadda been miyaa ka sheega? Naagtiisa diyaarad ma la saaray, haa ama maya?
Naagta ka daa, gabdhaha ka qaad, gabdhaha ka daa, gabdhaha sharaf bay leeyihiin.
Gabadha iska dhaaf, qof ay isku xirnaayeen diyaarad ma la saaray, haa maya?
May.
Haye, may. Okay, moral of the story is waxa waaye muhiimadda labadooda waxay yihiin laba nin oo haddaad fiirsid dhaqankooda iyo siday yihiin, waxyaalo ragga laka camal laka sugin ku dhaqmadaan. Guys, gabadha dadka dhahayaan gabadha dhaaf, gabadha ma haysta ayada. Waxay horta diinta waxay dhahay ninkaa dayuus ah, naag dayuus ma noqon karto. Ninka aa mas'uul ka ah naagtiisa, naagtiisa qaybtay social media ku jirto, siday u dhaqmato, siday bannaanka ku tahay, waxaasoo dhan ninkaa mas'uulka ah. So waxaa haysanaa mid khaniis iyo mid dayuus, labada ma isdhaamaan.
Okay.
Adiguna bisoo sii daa.
Waayahay, anu horta labada nin Dayax waan aqaanaa, ninka kale laakiin ma aqaano. Ma aha tuumbaraac, ma aha yasitaan, wallaahi bay iga tahay inankaas mana aqaano, fideogiisina igama soo horbaxo. Waa i maqalkaaga Tamiin. TikTokana dadka
Ninka Fatuush ma taqaan miya?
Ma aqaano wallaahi. Faatuushu waxaan maqlay ayaantan imika lahaa gabadh wax iscaaya gabdho ee Luusina qolka soo furatay ee caytamaysa.
Ku soco.
Dayax haddaan usoo noqdo, wiilkaas ma aqaano, wiilkaas Faatuush ma aqaano.
Waa la yaqaan, dhib male, adigu waa la yaqaan, ku soco.
Okay. Dayax haddaan usoo noqdo, Dayax niyahow, anu xaasba kuma ogeyn, xaaskiisa Allah u naxariisto Farxiyo way geeriyootee.
Allah yarxam.
Ayuu dirsaday ayaa markaa.
Xaas kuma oran, xaas kuma oran. Gabdho kale oo shiikhaal ah ayaa waxay leeyihiin waxaa la rabaa marka in gabdhaha eeg. Anu fariin baan gabdhaha faraya. Raggu waxay rabaan inaan la xirin, raggu waxay rabaan sumcaddooda inay ilaashadaan, raggu waxay rabaan inaan qof la dilin oo haddii taa la isdagaalo qof ilkaha laga ridin oo suudhkooda xidhnaadaan, dumarkana la isku dilo. Tusaale baan siinayaa Dayax Dalnuurshe, gabdho shiikhaala, gabadh la dhaho hebelkaa Ciisho Farax Ciisho miyaa la dhahaa oo meelaha faloogeed dudubi jirtay, iyo Luusina iyo gabar kaloo Fatuush la dhaho iyo mid kaloo shiikhaala baa la rabaa in ilkaha ay iska ridaan oo isdilaan oo ceebtooda banaanka la keeno, ragguna suudka xidhaan. An Dayax Dalnuurshe Tamiim baana. Hadday xabsi noqotona xabsi gabdhaha laga buuxiyo. Marka inay iyagu isdilaan ma rabaan, iyaga gabdhaha soo diraya, gabdhaha iyagaa soo diraya. Ma fahantay? Marka saasaan ka wadaa, ku soco.
Okay, horta gabdhuhu waa iska fitan abuur. Waxaa jirta anigii adiga imika arka sanaago haddaan isqabanno, Waxaa arkaysaa, waxaa laga yaabaa gabdho kula xaafada iyo kuwa ila xaafada inay maalin Ilaahay iscaayaan, inagoon adna aadan odhan taga, anna aana odhan taga. Waa laga yaabaa oo gabdhuhu horta iyagaa iska fitan abuura. Laakiin niyahow, anigu kulama taliyeen labadaa nin inay isdagaalaan, kulamana taliyeen inay iscacaayaan. Waxaan kula talin lahaa, Dayax waa nin anigu intaan baraha bulshada ka arkay nin aad u afgaaban weeyaan. Wixii kale laga sheegi ma ogi, laakiin waxaa odhan lahaa haddii aad gabdhaha la hadli kartana ood awooddi inaad la hadasho, la hadal, oo waxaad tidhahdaa waxa weeyaan joojiya wixii dhibaato ah. Adiguna dee wixii cay ah, aflagaada ama commenti ama meel kale ah haddii ay jiraan, waxyaalaha iskaga gaabsan oo lahaa. Dayax maanta halka uu taagan yahay, maalinkii la odhan lahaa social media uu ka
Gala update ma tiid, gala update ma tiid, gala update ma tiid. Nabadii waa laga tegey. Nabaddu waxay ahayd xilli bay nabaddu taagnayd oo dadku ay isqardoofaan.
Anu Dayax
Waxani waa ilaa dagaalkii gabadhii Haboon Nuura, bay Haboon Nuura miyaa la odhan jiray gabadhii reer Hargeysa, reer Boora maan jeedaa. Soo Haboon Nuura maahayn isti magaceeda Haboon keliya.
Gabadhii fanaanada ahayd ee
Haboon wadaxeed.
Ha, ilaa hadda ayuu dagaalkan socdaa Xamar. Waa wax saa usoo socday. Anu marka waxaa yidhi labadaa nin inay gabdhaha kala celiyaan oo faraha ka qaadaan ama inay isdilaan, waa almidu, waa joyce. Isdili maayaan iyagii, gabdhihi baa la isku dirayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa Macalin Mahdi inuu Dayax iyo Tamiimba soo xiro. Dayax iyo Tamiimba in xabsiga la geeya Macalin Mahdi ugu baaqaya. Waay fidmada dhan iyagaa wada, gabdhahan dhan iyagaa madaxa isu gelinaya, gabdhaha ma kala celinayaan. Tamiim Fatuush inuu qabsanaa la rabo, gal joog halkaa. Luusina soo maaha, asxaab bay la tahay Tamiim iyo Luusina, adiguna waa ku qabsan karnaa soo maaha, halkaa noo joog. Dayaxna uu gabdhaha kala qabto, iyaguna ay kala tagaan. Nimayow, rag baynu nahay, magaaladaas waa ballaaran tahay, waa 20 degmo, nin walba meesha camiro karta camiro, yaynaan isu iman. Waaba intaa idin adeer.
Oo hadda macnaha waxaad leedahay adigu de kolley nabad waa nabad uun, adigu inayna gabdhuhuna isdagaalin, iyaguna inay isdagaalin, waa intaasu.
Maxaa inaan isdagaalin oo gabdhahan cayada caayaya, ooyaya, ee iscaayaya, ee soo sidaynaya, ee ragga wada gogosanaya, in la kala joojiyo ama raggu qol ha iska furtaan, wallahi fa soo galaan oo game hawada ciyaar isaga iska ridaan isku dhiiqaystaan.
Horta Ilaa iyo buuqa waan maqmaqlaya Haboon Uura ka Haboon Nuura kasoo Haboon Nuura gabadhii la celinayay oo fanka iyo wax ku jirtay oo Hargey ku rabtay inay Muqdisho ku qabsato. Dee gabadhaasna sidaan maqlayay siyaabo kale ahayd. Ma Dayax baa markaas buuqa ku lahaa?
Wargalaas gabdheed maaha, wargalaas ka daayo, game ciyaarina qabsan ka daa, waxa galaas gabdheeda maahaba isti elimination baa ciyaarayna.
In waa hurdaa.
Elimination saddexdeena.
Ka daa, cimaamadaada qaado.
Ay.
Ismu seexaday.
Ma doodi.
Okay, elimination. Hay, intee jeer qofkii ku dhacaysaa?
Laba jeer qof ku dhacdo waa digaya.
Okay, labadaas ku soo haraana laba diyaaraday gelayaan.
Saasaan malay, hal diyaarad.
Hal diyaarad.
Hal diyaarad.
Guys, let's go. Annaka subaxdii waqtigeena ma ahee, subaxdii waqtigeena ma aha, guys.
Markii dhaweyta hadal ku istiidhme maqlaysa arka Sanaago geemka dhexdiisii kolka maamadu inala joogtay.
Muxuu yidhi?
Istiye maamada yaa fanax weyn kula. Arka Sanaagiyo maamada yaa fanax weyn.
Horta eeg, wal wax maamaada ma taqaanaa? Maroodigu takarta saaran ma arkay, takartiisa wuxuu arkaa maroodi kala saaran. Istio fanaxaada tus intay ku leegtahay, eeg, tus, qosol bal, qosol istio, dee afku qarsanaya, day day day.
Midda kale waxaa arkay adigoo le arka Sanaago, waxaa arkay adigoo le degiisa la ii keeno oo nin editor ahoo waxaa arkay Video.
Maya. Waxa waa iskululaynaayo hadda goor buu lugteeda ku dheganaa, moogtahay?
Aye.
Ana dhegiisaan kusoo dhegay, haddana fanaxdeeda ku dhegay, anna tiisaan ku dhegay, ma garata?
Wallaahi markii dhaweyta maamadii la caawinaya qosol baa isxajin kari waay.
Guys, gameka gala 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 gala, elimination weeye, muuska heesaa raba kan. Guys, elimination inoo ciyaara. Qofka ugu hooseeya degaya.
Qofka laba jeer ugu hooseeya, laba game mise hal game?
Laba game qofka ugu hooseeya degaya oo ku dhaca streak.
Yaan ugu hooseyn bal dhaafiya.
11 wax bobsiya, guys.
Aaladda waayahan maan imanine.
11 wax bobsiya.
Ubaxyada dira 11 ubax weeyaan, 11 ubax weeyaan.
Ha, 11 wax bobsiya.
11 ubax boobsiya.
Candy, what up, my boy?
Qof kasta hal ubaxa diro, kadibna libaaxyada fasaxa. Waayaha niyo maan imanin TikTok.
Yeah, guys, shaashada farfaraya.